Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. Warar xiise badan oo ciyaaraha ku saabsan baa noo soconaya. Caawa waa Liverpool, xilli telefishinadu caanka ay leeyihiin anagu Liverpool ma tabinayno, maxaa yeelay Liverpool waa kibirtay oo waa mayacday. Haddaba caawa ciyaartooga Curtis Jones oo samaynaya taariikh weyn kulanka Liverpool ay ciyaari doonto. Weli waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeya ciyaaraha, Van Persie oo kooxdiisii hore Arsenal markaan ka jeclaaday kooxdiisa kii hore Manchester ee waqtiga la joogay, walle ninkii Lampard ahaa iyo Kepa arrinkooda meel xun uu gaaray baanu soo qaadan doonaa maanta. Weliba sidoo kale waxaanu eegi doonaa qodobo iyanu ay qayb ka yihiin Neymar oo dhaawac soo gaaray iyo sidoo kale Raheem Sterling oo shaki laga gelinay inuu ciyaari karo kulanka Real Madrid ee Champions League, iyo weliba qodobo kale oo waaweyn ayaanu kusoo qaadan doonaa ciyaaraha uu qayb ka yahay Ighalo iyo kulankiisa ugu horeeya kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyo qodobo kale ayaanu eegi doonaa oo maanta ciyaaraha ku saabsan. Wada saaxiib channel ku cusubtaa noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee cayaaraha. Okayba, bal barnaamijkeedii baanu gudagali doonaa ee maanta cayaaraha. Or maanta ciyaaro badan ma jiraan? No, wax badan ma jiraan, laakiin isbuucyada soo aadan Champions League baa kusoo haya. Maanta Talaadoo kale marka la joogo, maanta oo kale iyo Arbaco kale marka la joogo, isbuucyada soo aadan yaa jambaha ayaa imaan doona, waana habeenadii qarowga iyo cabsida. Hey, habeenadii waxa weeyaan wadnaha ku dhegleynay waa soo socdaa. Habeenadii aan ooyay albaabkii xir waa kuu soo socdaa. Habeenadii yaabka lahaa, habeenadii mucjiseed ee ciyaaruhu Champions League waaba kanon dheerayn. Talaado idbakoyaase, yacni Talaada idaama meel dheer jirin. Talaada waa taas, waa soo socotaa. Nin walbo is adkeey, nin walbo is adkeey, waa laga soo gudbi. Nin walbo is adkey, waa laga soo gudbiyo. Wala Champions League waa ka anigu Champions League waa idinku goodinaya dhammaantiin. Waxaan ogahay habeeno qosol badan oo yaab leh oo naxdin badan. Horta Ilaah waxaan ugu mahadinaynaa habrahaynu ah hooyooyinkeena ciyaaru ma daawadaan habeenkii 11-kan habeennimo. Champions League habeenka 11-ka habeen soo galaa ciyaaruhu. Habe Champions League habeen 11-ka wuu soo galaa mooyaane. Waryaa, hadduu Champions League soo gali lahaa 8-da fiidnimo ka war ama 7-da fiidnimo, maxaa dhici lahaa? Habarta waaba yaabi lahayd be. Maxaa yeelay Champions League markuu soo galo, ya markaad maqasho caloosha ku xanuunayso, markaas baa socod iyo fafacabada dhan gool baa lagugu leeyahay ama astaan Champions League baad maqashay. Dadku qaar markay astaan Champions League maqlaan kalsooni ku fadhiyaan, waxay isleeyihiin rag baan u haysanaa, anagu ma cabsanayno. Dadka qaarna waa iska galabgalab, waxay isleeyihiin caloosha baa xanuunayso, caawa dhan caagu wataa, caagu wataa, caawa dhan masuuliduu aadaya, suuliduu aadaya, masuuliduu aadaya. Marka waxaan ku leeyahay Ilaah wuxuu noogu mahadiyey hooyooyinkeen way jiifaan xilliga waqtiga kaa, laakiin hadday arki lahaayeen anagoo 8-da fiidnimo hadduu Champions League ahaan lahaa, maxaa dhici lahaa? Adina ma fadhii karta cabada dhan, kaadiyo kugu dhaca, suulidileed u socotaa, caawa dhan caagleed wadataa. Habar Xaliima markay ku aragto adoo saddex mar agteeda maraayo, ha furdud, gool lagaa dheli macnaha, ama astaan Champions League kaa soo naxisay ama bareeja lagugu haya ama goolaad u baahan tahay, markaas caagteeda kusoo agmartay, haddana mar labaad soo agmartay, haddana mar saddexaad haddana caag wadataa, suulideed u socotaa. Waxay leedahay: "Cabdi, waxaan ku weydiinaa, cunug maxaa ku dhacay? Yaa cunuga ma akfasha ma hayo?" Habarta birs wixii ku dhalmada kenyan kuu keenay macnaha, oo waxay leedahay wiilkii akfasha igaga dhacay MC Joe arkaan kan daawo hala keeno. Waryaa, habarta ha wareerin. Marka nasiib waxaad ku leedihiin Champions League xilliyada la ciyaaro, yacni ma ahan waqti hore. Haddii waqti hore ahaan lahayd, dad badanaa daawooyin loo keeni lahaa oo la dhihi lahaa waxa ku hay wax yar ma ahan kaadiyo kugu dilaaye, habartay wiilkaaga baroole saas yeelayo. Marka Champions League waa soo socdaa. Dadku qaar habeenkaas kursiga lagu inta saartaan bay kalsooni ciyaarta ku daawanayaan, maxaa yeelay waxay dareemayaan inay ciyaartooy fiican oo isku hubaana haystaan, halka kuwa qaarna iyanu ay kalsooni badan dareemayno, habeenka dhun ay wadnahu dhaglaynayo, cabsanayaan. Bal waayahayo, maanta iyo cayaaraha dhacaya ayaynu eegi doonaa. Horyaalada waa yani horyaaladu ma jiri doonaan maanta oo keliya waxaa la ciyaaraya tartanka FA Cup-ka. Liverpool iyo kooxda Shrewsbury Town ayaa caawa ciyaaraya, saacaddu marka ay tahay 11-ka habeennimo oo ruudhin bay ciyaartu soo geli doontaayo. Waa ciyaarta qura ee jiri doonta caawa, inkastoo kulmo kale oo FA Cup ku jiri doonaan, laakiin BBC iyo BBC Sport iyo weliba BT Sport labadaba waxay go'aan ku gaarin inuu caawa soo tabin ciyaarta Liverpool, maxaa yeelay Liverpool way kibirtay, wayna madac mayacday, oo waxay keeneen yidhaahdaan annagu FA Cup kuma ciyaarayno, ilmahan yariiska baanu ciyaarsiinaynaa, annagu hashii geelku baanu nahay, hawdka sare baanu hunguriyeysanaa, wixii hoosteena yaaliyaal annagu hamigeenu ma siino, arigu iyo xooluhu baa hoosta wax ka raaraadiya, annagu geelkii dheeraa baanu nahay, qoorteenu Champions League bay aragtaa iyo horyaal bay aragtaayo, annagu ma doonayna bay yidhahdeen. Go'aanna waxay ku gaareen telefishinada weyn ee ciyaaraha isboortigu tabiya ee Ingiriiska, Liverpool hadday saas u mayacday oo ay saas u kibirtay inay ciyaariyadu caawa soo qaadan, oo BBC B Sport waxay BT Sport waxay kala qaadanayaan ciyaaraha kale ee jira bay kala qaadanayaan caawa. Maxaa yeelay Liverpool waxay leedahay anigu ilmo yar baan ciyaarsiinayna caawa, ma ciyaar. Tababaruhu xataa wuxuu anaga xataa ma soo socdo.
Wiilashada weynkana ma soo socdaan, ilmaha yaryar iyo tababaraha yar isku dara. FA Cup ebelun aniga kabteeda ahayn, kab yar waa oo lambar 5 ah, annaguna kabteena lambar 50 waa oo Champions League iyo Premier League wayaan, buu leeyahay tababaraha ka. Haddaba waa kaayo caawa wiilka lagu magacaabo Jones ayaa taariikh u dhow oo samayn karaya. Haddii uu caawa Liverpool u noqdo kabtano, wuxuu noqon karaya da'yarkii ugu horeeyey taariikhda kooxda kubadda cagta Liverpool kabtan u noqda buu doonaya caawa marka uu u cayaarayo da'yar kooxda Liverpool. Weliba Jones ka dhowr cayaarood oo isku xiga ayuu gool dhaliyo. Marka wiilka kaa yar iyo qoom kaloo yaryariis ah oo tababaro yariis ah u wato layihahda Ninja Catley ayaa caawa kooxda tababar u ah. Ragga waaweyn ee Liverpool iyo macalinkoodu cayaarta caawa lugta labaad ee Shrewsbury ay la ciyaaraysa Liverpool ma ciyaarayaan. Haddaba Curtis Jones wuxuu u haystaa fursad baa lagu leeyahay caawa uu ku noqon karo da'yarkii ugu yara abid kabtan u noqda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka ciyaarta taa un baa jiri doonto. Marka Liverpool warkeeda waa kaas. 2009-kii xornimada ay qaateen, haddana warkaa waxay leeyihin koob ma rabna iyo FA Cup ma rabna iyo ka waran xornimada 2009-kii la qaatay. 2009-kii darad le xornimo la qaatay, haddana kab weyn la geshanayo micnaha. 2009-ka wixii ka horreeyay waa la baahnaa. Ilaa 2012-dii hal koob xataa maynu qaadin. 2012 ilaa laga soo gaaray 2019 hal koob xataa maynu soo qaadin. Haddana kab weyna dalaq la siisanayo micnaha oo lambar 100 la geshanayo micnaha. Ya waa kaasoo waa u gaartay inay kolbaha beryahan sidaa yidhaahdaanoo xornimadooda 2009-ka le waa markaasna kabtaasay gashanayaan. Waayahayo, bal maanta iyo ciyaarihii haddaanu eegnano qaybaha kale ugu muhiimsan ee waxaa maanta ka mid a baryahan waxaa socda yaa aabbaha iyo wiilkiisa baa socda. Baryahan raggii hore ilmahoodii baa ciyaarayo kadib markii maalin laweyd Maldiniyadu, Cesare Maldini Milan soo ciyaaray, tababar soo noqday, ciyaartoy noqday. Paul Maldini buu dhalay. Maldini, Paul Maldini koob badan Milan la qaaday, 25 gaaraya, 900 kulan buu u ciyaaray. Wuxuu dhalay Daniel Maldini, isagana Milan buu u ciyaaray. Wixii reer Milan dhan, reer Maldini dhan Milan bay wada ciyaareen, waa qoys Milanese. Waa horena waxaa u jiray rag ba. Marka baryahan waxaa socda wiilka iyo aabihiis baa socda oo raggii hore wiilashay dhaleen baa kubadda cagta usoo biraya. Maaragtay ninkii la odhan jiray Patrick Kluivert oo kale wiilkiisii Justin Kluivert Rome uu joogaa, Lilian Thuram oo kale wiilkiisii Marcus Thuram hadda wuu cayaaraa, George Weah oo kale ninka keliya Afrika ee noo cimaamaday. Ilaa Afrika waxaa la dhihi lahaa ar Afrika wax matalaysa beerada iska falato, maxay Afrika maxay banooni ka taqaanaa la dhihi lahaa. Waa ninka keliya Ballon d'Or u qaada weeyaan Afrika ka soo jeeda, waana Weah oo nin hadda madaxweynaha Liberia ah. Asagana wuxuu dhalay wiil yidhahdo Timothy Weah buu dhaliyo. Marka waa barigii dadkii hore ciyaari jiray wilmahoodii baa maanta ciyaaraya. Ya waa ninkii Jovic ahaana waa oynaya, wuxuu leeyahay anigu waan yaabanahay buu leeyahay. Jovic waxa uu xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay dhaliyay 27 gool markuu ciyaaray 48 kulan, laakiin xilli ciyaareedka Real Madrid buu u ciyaaray oo la wareegtay oo 21 kulan markuu ciyaaray hal gool bis buu dhaliyay. Wuxuu leeyahay daacadii anigu ma faraxsani xagaagan, ugu yaraan ma faraxsani aniga, maxaa yeelay markaan YouTube-ka iska daawado anigoo sanadkii hore uu cadaraynayo gool dhalinaya, runtii nafteedu baa weydiiyaa wax anigu igu dhacay sanadkii hore. Markaan arko saan goolasha u fardhinayay, markaan YouTube ka arko sanad ciyaareedkan sida igaga jaban tahay, nafteeda baan su'aalayo, war maxaa dhacay, war maxaa dhacaya? Jovic sanadkan hal gool bis buu dhaliyey 20 kulan markuu ciyaaray Madrid u ciyaaray. Sanadkii horena waa ninka fardhiyey 27 gool, adduunku dhan baada wada Jovic, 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 Jovigeynayay oo dhan ba. Dhan kalena Munchen waa isdiyaarinaysaa, wala Champions League waa soo socdaayo. Hey, Bayern Munchen waxay og tahay jawiga Ingiriiska inuu qaboob yahay, sidaas daraaddeed tababaro qaasa bay qaadanayaan oo jawiga qabowga ah, waxaana ay ku dhex tababaranayaan garoon biyo lagu dhex daadiyey, lagu sambarxiyoon karo, wax kasto ay ka iman karaan. Munchen sanadkan waxay leedahay annagu warkeenu waa cad yahay oo jambaha baanu rabnaa, ma la kala xoog badna bay leedahay, waa ku dhex tuuran karnaa markiina. Oo waxaa la arkayaa tababarkan Bayern Munchen, waxaa la arkayaa in meel yar oo garoon ka mid ah biyo lagu daadiyey oo laga dhigay sida garoon qabow badan dhacayo, biyo ku da, roob ku da'ayo. Hadhow waxaa iman karta in cawska lagu dhex ciyaaro, garoon lagu sambarxiyoonayo. Hadda waxay sii baranayaan garoon lagu si sambarxiyoonayo, lagu dhacayo sida loogu ciyaari lahaa. Walle Chelsea adag le waa Munchen hadday biyaha dhex dabaalanayaan oo ay jawiga Ingiriiska kusoo diyaarinayaan. Dhan kale Haaland iyo Sancho saddexdii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka ay ciyaareen Jarmalku waxay noqdeen partnership bay noqdeen aad isu fiican, yacni isaga garab ciyaari og. Sababtoo Haaland ciyaarihii ugu dambeeyey Haaland ninka iskaga garab ciyaarayeen Sancho, Haaland waxa uu dhaliyey 7 gool, halka Sancho uu dhaliyey 3 gool, 3 gool kalena uu caawiyey. Dhanka kalena idinka Romelu Lukaku yidhi 104 kiilo weeyaane u dulqaatay reer Manchester. Waxaa lagu leeyahay Manchester United iyo Lukaku oo yaa fiican sanadka 2020-ka. Lukaku wuxuu dhaliyey afar gool buu dhaliyey sanadka 2020-ka, halka Manchester United oo dhan sanadka 2020-ka ay dhaliyeen afar gool. Micnuhu dhanka horyaalku marka laga hadlo, Lukaku keligiisba afar gool haysta, United oo koox dhan ah yaa Oo qabiilo badan ah, afar gool bay haystaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha maanta wiilka ku cusub Manchester United, Ighalo, waxa uu tababarihiisii hore ee lagu magacaabo Sanchez, waa Quique Sanchez Flores, waa macalinkiisii kooxda Watford, uu qabaa in uu baahan yahay ninka la yidhaahdo Ighalo ugu yaraan hal bil in uu nasto, maadaama tababarka Shiinuhu uu ka duwan yahay ka Ingiriiska. Wuxuu leeyahay yani hadda hore kama ciyaari karo. United ayaa ninkan si shak ku qaadatay habeenkii ugu dambeeyo, shalayna si wow la joogay. Tababaru wuxuu aaminsan yahay Ighalo weli inaanu fit u hayn inuu hadda hore ka ciyaari karo, balse Manchester waxayba diyaarinaysa Ighalo kulanka 17da bishan ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka tababarihiisii hore wuxuu leeyahay weli diyaar ma ahan. Neymarna waa kanoo dhaawac baa soo gaaray ka hor ciyaaraha Champions League oo soo dhow. Neymar asna dhaawaca wareerinayay shaqa marabiye 48 sac kadib markii uu mataqaanaa yacni cayaar yacni dhalashadiisa ay soo gabagabowday, dhaawac baa soo gaaray, wuuna seegayaa kulanka 90s ayuu seegayaa iyo ciyaartooyga kan wuu maqnaanayaa. Oo waxaa lagu leeyahay Neymar toddobaadka wuxuu u dabaaldegayay dhalashadiisa 28aad buu u dabaaldegayay. Neymar wuxuu noqday 28 sano jir buu noqday. Haye, maxaan idin lahaa? Waxaan idin lahaa Neymar intuu saan u dheeldheelaayo oo uu niikinaayo oo uu heesheesaayo oo uu hoteelada wareegaayo oo uu banooni ku dheeldheelaayo oo natiijo la-aan uu yahay, weligiis Ballon d'Or ma qaadayo. Da'daanuu jiraa fiir, 28 sanuu jiraa fiiriyaa. Maxaa lahaa? Waa qaadaa Ballon d'Or ninkan. Saan waa kanuu caqli uu wax ku qaado adduunka. Ronaldo iska dhaafay, cagwareej iska dhaafay, dheeldheel iska dhaafay. Markaasuu hadda wuxuu noqday koto koto gool markuu dhaliyo Ballon d'Or kula siinaya. Dheeldheel adduunka wax ma lagu qaadi karaa? Maalin sark muxuu garan maalin muxuu sii taqaanaa dabadu banooni ku baasay. Waxaas maxaa ciyaar ciyaar miya? Maxaa sinta sinta ma arkito banooni soo gami uu ku baasay ka war. Waxaas ciyaar ciyaar miya? Wax macquul ma waa dheeldheel uu hayaa Neymar. Marka dheeldheel haddii Ballon d'Or lagu qaadi karo, Neymar la 8 jir uu gaaray ahi intuu saan la 8 uu yahay. Ha cunug Mbappe soo baxooyo, adduunku waa la soo daba baxooyaa. Neymar waa kala 8 jir buu gaaray, dhaawac baana soo gaaray lagu leeyahay hadda intuu xafladiisa ku mashquulsanaa. Marka Neymar ka hor wax yar dhalashadiisii kadib dhaawacaba uu la kulmayo. Marka Neymar 8 jir uu marayaaye, bal ragna goorta la qaado Ballon d'Or. Dhanka kalena waryahanka Atletico Madrid Alvaro Morata dhaawac baa soo gaaray. Waryaa Liverpool shuqulkii Real Madrid camal weeyaan. Inkastoo baryahan Atletico Madrid aan cunad badan lahayn oo Liverpool ay u cadcadahay ciyaarta taa, haddana yaaqayn Atletico raggeedu ciyaaro way iska fiicnaan lahayd. Hadda waxaa soo baxaya Alvaro Morata kulankaa inuu maqnaanayo ayaa laga yaabaa, sababtoo dhaawac baa soo gaaray. Oo Liverpool ayaa martiqaaday 18-ka February kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid Champions League, kadibna lugta labaad waxaa la ciyaaraya Marso 3. Marka Liverpool baryahan shuqulkii Real Madrid bay keentay. Champions League Madrid ay wada qaadi jirtay saddexdii sano xiriirka ay Madrid Champions League qaadaysay, waxaan arki jiray qolyo kastoo Real Madrid la ciyaaraya intaanu ciyaartu dhicin bay sii dhaawacmayaan. Haddana waa waxay Premier League ku hayeen bay haddana Champions League la yimaadeen Liverpool. Waryaa Liverpool inteen geynayna. Marka Morata shaki baa la gelinaya lagu leeyahay inuu ciyaarta taa ciyaari karo oo inuu segay u badan tahay. Waxyaabaha kale ugu miisan, Frank Lampard dagaal bay isu jiraan, madaxa isugula jiraan madaxda ugu sareysa kooxda Chelsea, oo Frank Lampard wuxuu doonaya inuu iibiyo goolhaya Kepa, Master Mabaxaayi. Master Mabaxaayi inuu iibiyu doonayaa, sababtoo ah ma loo dulqaadan karo Mabaxaayo, yacni baryahan cumad badan ma laha, goolashan waa ka dhalanayaan. Wuxuu diyaar u yahay ninkan iska iibiyo ninka la yihahdo Master Lampard. Waxaanu raadsanayaa goolhayaal uu kamid yahay ninkii Bobby iyo goolhayaal kale buu raadinaya, uu qayb ka yahay goolhaya Blaise Vicente Guaita buu raadinayaayo. Maxaa yeelay ninka la yiraahdo maalin watakeed ayuu geliyay xataa ciyaartii lasoo dhaafay. Marka Lampard iyo madaxda Chelsea isku dhagiino, ninka inuu iibiyo buu doonayaa uu kooxda ka diro. Waxyaabaha kale iyana ugu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah Manchester weli kamaanu harin baa lagu leeyahay Haaland arrinkiisii, oo hadduu January dhaafay weli Manchester isku dayi doontaa in suuqa dambe ay raadiso. Weliba waxaa la leeyahay Haaland mar kasta wuxuu rajadiisu ahayd inuu ku ciyaaro Premier League, balse marka hore wuxuu qorshe u ahaa inuu ku hormaro horyaalka Bundesliga. Waxaa kaloo ugu miisan inuu ciyaaraha dhibta ugu weyn sanad ciyaareedka Man City heshay waa taas haddaad arkayso 22 dhibcood horyaalka laga hogaaminayo. Waxaa lagu leeyahay Man City dhibta ugu weyn ee xilli ciyaareedka kanu soo food saartay waxaa loo aaneynayaa dhowr waxyaabood baa Man City loo aaneynaya dhibta haysta sanad ciyaareedka kano, wax kalena ma ahano. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Man City waxay weyse hogaamiye, hogaamiye weyse. Madax balaarka markuu joogo Kompany shaqay diyaar u ahaayeen, kacuu dhihi jiray, kaca waan wasoo socon karnaa. Giggs baa wuxuu yidhi mataqaanaa, kolley Man City way tabi bilowga horyaalka, yidhi ka war, kolley Man City way tabi doontaa yidhi in Kompany ay waayaan, sababtoo ah ninkii dabada ka haraanti jiray ciyaartooga burya ciyaar warya haraanti jiray handadi jiray hadduu baxay meesha wax ma yaalaan, wiilal isdhigtay weeyaan, caawa dhan goolka iska hortagaayaan, waa la dheedheelaa, wax ku qaylinaya ma laha. Pep Guardiola ugu weyn macaanananayo, waa lagu banooni lagu kor kufkufaa, banoonigaa la khasaarinaa caawa dhan. Hogaaminimo ayaa ka maqan leeyahay Man City oo doorkii Kompany waa la waayey. Sterling isaguna qaab ciyaareedka hoos u dhacay iyo kala iibsiga ciyaartooga Man City oo niyadjab iyo guuldaro noqday. Intaas waxyaabood waxaa loo aaneynayaa dhibta ugu weyn sanad ciyaareedka Man City heshay. Kabtanku waa la tabay Kompany.
Sterling qaab ciyaareedkiisi wuu liitaa baryahan. Baryihii hore Sterling qaab ciyaareed fiican buu lahaa oo Sterling markii hore aad buu goolashu fardhinayay, laakiin ayaantan dambe aad buu hooseeya. Sterling bilowgii horyaalka qaybaha hore 18 gool buu soo dhigay, macalxulkiisa u dhaliyay, laakiin qaybihii ugu dambeeyay horyaalka aad buu liitaa. Sidoo kale waxaa la dareemayaa suuq xumo Man City oo maxaa yeelay ciyaartooyga waaweyn ee ragga waaweyn kuma tartami karaan. Maguire bay Manchester kula tartameen, way ka baxeen, farahay ka qaadeen. Sanchez bay kula tartameen, way ka baxeen. Ciyaartooy kastay ku tartamayaan way ka baxayaan. Marka Manchester suuqeeda Sterling lagu daray qaab ciyaareedkiisa liita iyo hogaamiyenimo xumo, waxaa lagu noo aanaynayaa qaab ciyaareedka sanad ciyaareedkan guul daraysay ee kooxda Sheekh Mansuur Ben Zayed Al Nahyan. Waayahayo, gabagabadii iyo gunaanudkii iyo warkeenii maanta baanu joognaayo. Master Sterling shaki weyn baa laga gelinayaa inuu cayaari karo kulanka Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay waqtiga buu ciyaartoygu la dagaalayaa si uu diyaar ugu noqdo kulanka Madrid ay la ciyaarayaan ciyaaraha Champions League. Sterling todobaadka ciyaartu waa laga saaray oo waa uu dhaawacmayo. Haddaba 26-ka February ayaa lagu ciyaaraya Santiago Bernabeu. Haddaba Sterling waqtiga buu la dagaalaya si uu kulankaas xaadir u noqdo. Hey, dhanka kalena sababtu Kepa uu rabay Lampard inuu iibiyo waxay tahay, mataqaanaa, Kepa xilli ciyaareedkan waxa uu kaliya ilaa shabaqiis shan jeer, halka xilli ciyaareedka lasoo dhaafay 15 jeer shabaq, 14 jeer uu shabaqiis ilaashtay. Xilli ciyaareedkan aad u liitaa, kaliya shan jeer buu shabaqiis ilaashtay. Waliba ninka kanu 41 badbaadin bis buu sameeyey, inta kale waa ka dhalinoyn lahay. Macnaha sanadka uu fiicnaa 82 badbaadin sameeyo. Marka ninka la yiraahdo Kepa ma loo dul qaadan karo, Lampard inuu iibiyo buu doonayaa. Waxyaabaha kale ee iyana ugu muhiimsan cayaaraha waxaa kamid ah Robin van Persie waxa uu ugu baaqay Manchester United inay la soo wareegto ciyaartooyga Edinson Cavani xilli ciyaareedka. Mar la weydiiyey ninka la yiraahdo Van Persie, waqti yar Man United u ciyaaray laakiin qurux badnaa, mar la weydiiyey waa kii ciyaartooygaad u doori lahayd Man United, wuxuu yidhi: "Waxaan u doori lahaa Cavani in la soo wareegaan, in Cavani ay la soo wareegaan ayaan la jeclaysan lahaa," buu yidhi, xilli ciyaareedkan marka uu dhammaado oo kan kale la gaaro. Su'aal kale baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Yaa xilli ciyaareedkii kugu fiicnaa, waqtigii kugu fiicnaa kubadda cagtu aad soo ciyaartay, bal noo sheeg." Van Persie waxaan ognahay inuu 2004-tii ilaa 2012-dii usoo ciyaarayay kooxda Arsenal, balse United buu u wareegay 2003-dii, durbana wuxuu la qaaday Premier League. Mar wax laga weydiiyey arrinka, waxaa la yidhi: "Waqtigaaga kugu quruxda badnaa bal kubadda cagta noo sheeg, halkee baad kusoo qaadatay?" Wuxuuna bahdilay kooxdiisii hore Arsenal. Wuxuu yidhi: "Waqtigii ugu quruxda badnaa wuxuu ahaa waqtigii Premier League." Yacni isagoo ninkan Arsenal usoo ciyaaray, baryahan waa Manchesteraysan yahay. Xataa hadduu falanqeynayo ciyaaraha, arrimaha Manchester baa uu ka hadlaa, arrimaha Manchester baa aad looga wareysa. Wuxuu ku leeyahay: "Waqtigaygii ugu fiicnaa Manchester baan ku qaatay." Macnaha waqtiga Premier League buu qaaday, ya Premier League ayuu la qaaday United oo waqti yar buu la joogay, Premier League buuna u qaaday. Marka wuxuu leeyahay Cavani inaad u baahantiin, anu waqtigii ugu qurux badnaa Arsenal kumaan u qaadine, waa United buu leeyahay. Dhanka kalena waxyaabaha ugu muhiimsan iyana cayaaraha iyo maanta waxaa ka mid ah arrinkii Cusmaan Dembelena waa kaa, waa la caddeeyo. Shalay Isniintii dhaawac kale ayaa kasoo gaaray Cusmaan Qabaaro. Waxa weeyaan Cusmaan wali mar kale oo la rajeynayo garoomadu dib ugu soo laabto ayuu haddana shalay ay dhibaato dhaawac kale soo gaartay lagu leeyahay. Lama oga intuu maqnaanayo, goortuu soo laaban doono, hadduu dhaawac yar yahay, hadduu mid fudud yahay, laakiin Barcelona way caddaysay ciyaartoygu inuu mar kale dhaawac ku baxay. Marka Cusmaan Qabaar waxa weeyaan Cusmaan Dembele soo laabta ku farxin weliga, maxaa yeelay beriyu dhaawacma ma beriyu kaa dhaawacma macnaha. Marka Cusmaan Dembele waxa weeyaan wax la tirsada ma galo, maxaa yeelay beriyu kaa dhaawacmaya, waa kaa ninkii soo laabtay Elistri, xataa Suarez booskiisa isagaa geli kara, haddana waa kaa dhaawac kusii baxay. Barcelona indhahay taagtaagaysa, waxay leedahay Champions League-na waa ka Cusmaan Qabaarna waa sii warwareeraya oo sii jajabayaaba. Cayaarihii iyo maanta waa naga intaa, nabadgelyo.